Musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Abukaate Cabdulaahi Faarax Qaarey. Soomaaliya tooso tooso isku tiirsaday
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanay, hadba kiina taagdaranay taageera weligiine. Tuugeena oo dhacba toogasha u bareerteene, ma dhulkeeni oo tegayba nina dhagax u tuure.
Waa mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan halkaan isugu nimid inaan ka qayb galno oon soo dhoweyno xafladda musharaxa madaxweynaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdullaahi Faarax Qaarey, oo aan rabnaa halkaan cawada inaan insha Allahu tacaala aan kaga dhawaaqno. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa inaad kasoo qayb gashaan barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha badan leh. Haddana waxaan rabnaa insha Allahu inaan barnaamijkii aan guda galno oo aan bilaabno. Waxaana noogu horreyn doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah uu noo akrin doono walaalkeen Xaaji Macow. Soo dhawaaw, Xaaji Macow.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Suuraddan Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa bini aadamka inuu khasaare ku sugan yahay markii laga reebo kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, xaqana ku sabro, isna dardaarmo, isfara xaqa oo isku dardaarmo wixii wanaagsan, iskana reebo wixii. Intaas ka bacdi aniga waa israacsanayaa. Waxaan rabaa madaxweynaha, musharaxa madaxweyne, mudane Doctor Abukaate Qaarey, inaan ugu hambalyeeyo marka hore hamiga Ilaahay siiyey ou rabo ii sheeg inuu isu soo sharaxo madaxweynaha Galmudug. Waa mudan yahay, waa nin aqoon-yahana, Ilaahay ku guuleeyo. Annagana sharafay noo tahay jaaliyadda UK, gaar ahaan magaalada Birmingham. Meesha aada musharaxa u tahay meel fudud maahayn, arrinteeda waa wada ogna. Dad ii sheegeen aada ogtahay xaaladiisa ku sugaayo. Waxaa la rabaa sida suuraddaba ku caddeed inaad sabar iyo haddii Ilaahay ku roon yahay wax badan oo lagu dardaarmi doono aad ku sabarto.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo musharaxnimada Abukaate Qaarey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii, oo ka mid ahaa odayaasha Birmingham degan muddo. Farxaddaas ka sokow, waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay ama aan ku ammaanayaa hamigiisa ah inuu doorto meeshii ugu sarraysay. Xaqiiqa qof kasta wuxuu ku hamiyuu leeyahay adduunka. Qofkii ku hamiyaa inuu wabar noqdo, tagsilahan Xamar u kala qaada toban tobanka waa helaya. Ninkii ku hamiyaa inuu noqdo madaxweyne wuu helaya. Qof la arko hamigiisa wuu helayaa. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya, aad iyo aadna waa u garab taagnahay uguna ammaanahayaa.
Aad iyo aad ayaan horta ugu mahad celinayaa walaalihii qaaliga ahaa ee kasoo shaqeeyey xafladan quruxda badan ee musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Abukaate Qaarey. Aniga oo kasoo jeeda Galmudug, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in shacabkii Soomaaliyeed iyo jaaliyadda Galmudug ee UK inay caawa halkan wada dhan yihiin, ayaga oo taageeraya musharaxa Abukaato Mr Qaarey. Mr Qaarey, waxaan leenahay nin waxaa tahay adduunkao dhan laga yaqaano, waxaa tahay nin sharci yaqaan ah.
Waxaa tahay nin u dooda mar walba xaqa Soomaaliyeed, especially dalka UK. Annagu haddaan haweenka nahayna mar walba aada u taagan tahay in aad garab istaagto dulmanaha la dulmiyey ee Soomaaliyeed, ama caruur ha noqoto, ama hooyo ha noqoto, ama odayba ha noqoto. Marka waxaan leenahay jaaliyadda dowlad goboleedka Galmudug in ay caawa u wada istaageen inay garab istaagaan musharaxa dowlad goboleedka Galmudug, Abukaate Qaarey, oo caawa loo wada dhan yahay, hooyooyinka ay joogaan, odayaasha, culmaa udiinkii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, dhammaan caawa cid ka maqan. Weliba waxaa noo jooga ajnabi. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay iyo jaaliyadaha kale ee kasoo qayb galay ee Soomaaliyeed. Musharax, waa u qalantaa, garabkaada ayaan taaganahay, waxaanu ku leenahay soo dhawow. Dhammaan jaaliyadda labeynta Galmudug, noolaada ayaan idin leeyahay. Galmudug ha jirto, ha joogto. Galmudug waa udub dhexaadka Soomaaliyeed. Galmudug la-aanteed Soomaaliya ma soconayso. Galmudug ha guulaysato.
Haddaan u gudbo munaasabadan qiimaha qaayaha leh, waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay oo waktiga juhdiga badan geliyey inay dhacdo maanta. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa sida sharafta leh usoo dhawey, sida sharafta leh qabanqaabeen. Waxaan u hambaleynayaa musharaxa madaxweynaha Galmudug oo isku sharaxay, Cabdulaahi Qaarey, Abukaata Cabdulaahi Qaarey. Waan u mahad celinayaa sidii sharafta leh oo activeka oo isku sharaxay. Waa nin u qalma in maaragtay uu dadka reer Galmudug oo mideeyo, ay gacmaha isku saaro. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan kuu garab taagannahay haddaan nahay reer UK, siyaasiyiinta reer UK haddaan nahay. Waxaan ku taageerinaa garab iyo gaashaan. Midda kale haddaan aan ka hadlo Galmudug, runtii waxaa ku sugaya waa meel laba garab u kala jabtay. Waxaa lagaga baahan yahay oon kaala dardaarmaya inaad labada garab isku keento oo dadkaas aad midayso, hal ka dhigto. Qodobkaasna waa kaala dardaarmayaa, maadaama dadkaas ay dad aada u dhib badan yihiin. Midda kale waxaa weeye doorashadu waxay dhacaysaa, aniga hadda saan ka warqabo, waxay dhacaysaa July 2019, sanadkan ayaa waxay ka dhici doontaa magaalada Cadaado. Haddi waxaan leeyahay labada nin hadday orotanto oo labada nin ay tartamaan, nin baa soo dheereeya. Waxaan jeclahay inaad noqoto kii soo dheereeyey oo madaxweynaha Galmudug ku guuleysta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta kulligii waa idin salaamay, qolbiga boqorkaa idinku salaamay. Waa ku faraxsanahay Cabdulaahi Xasan Faarax Cabdulaahi Ari inaan maaragtay aan u hambaliyeyno kuna soo dhaweyno hamigiisa ah inuu maaragtay madaxweyne ka noqdo maamul goboleedka Galmudug. Midda kale waxaan u sheegaynaa waxaa u socotaa Galmudug. Galmudugna waxaa lagu sheegaa meelaha ugu xasaasisan siyaasadda Soomaaliya marka la fiiriyo, uguna kartida badan. Dhibkana dadkana hadday aqoon leeyihiin, ay karti leeyihiin, dhibkoodana waa badan yihiin. Sidaa darteed inaad meesha kasoo dhalaali doonto. Maxaa jira, aniga Cabdullaahi waxaan isbaranay 80-kii, ilaa maantana dadkan badankooda inaan waagaas ayan dhalan ayaaba laga yaabaa. Ilaa maantana qofka sheeganaya weligii ma arkin. Waxaan rajaynayaa samaantii aan ku barannay inuu kusii socon doono, laakiin waxaa kaloon ognahay in gobol xasaasi ah siyaasiin iska soo horjeeda ay ka socoto. Haddii maaragtay aan sheeko yaro reer dadka gobollada kasoo jeeda aan ka maqlay aan ku daro, nin baa waxaa la yidhi waa xanuunsaday, xaniin baa xanuuntay, waxaa la geeyey Nairobi. Markaasaa la yidhi xaniintan faa'iido kale male, ha lagaa bixiyo. Markaasuu yidhi oo gobolladii dhexaa meel ka mid ah ayuu sheegay oo Galmudug ka mid ah, meeshaas anoo laba xiniyood leh ayaan joogi waayey. Anoo laba xiniyood leh ayaan joogi waayey, anoo hal xiniin keliya saan ku joogayaa buu yidhahday. Marka gobolkaasa u socota waxaan ku leeyahay horta hamigaaga Ilaahay kuu suurtageliyo, waanu kugu hambalyaynaynaa.
Waan ku rajaynaynaa inaad ku soo baxdo dalka guud ahaan. Gobolladaas laba arrimood oo aada muhiim u ah guud ahaan Soomaaliya ka jirto, gobolkaasna aada uga jirto ayaa jirto. Labadaas haddaad ku socoto, haddii Ilaahay kuu sahlo, aniga waxaan ku dhihi lahaa labadaas arrimood inaad wax ka qabato. Soomaaliya oo dhan ay haysataa, gobolladaasina waa ka mid yihiin. Midda ugu horeysa waxaa weeye cadaaladda, cadaaladda inaad wax ka qabato. Tan labaad aan kugula dardaarmayo oo aan Soomaaliya oo dhan aan u rajaynayo waxaa weeye gaajada inaad wax ka qabato. Waddankaas inay gaajo iyo cadaalad darro hadday jiraan, dad gaajo hayso iyo dad cadaalad darro hayso marna looma talin karo. Marka labadaas inaad wax ka qabato, garabkaaga in Ilaahay ha galo. Waan ku faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan waxaan aada ugu mahadcelinayaa aan aada intii soo abaabushay xafladdan quruxda badan oo dhammaan ree UK ay ku dhan yihiin oo meelo badan oo ree UK ah looga yimid. Waxaan u hambalyeynayaa Cabdullaahi Faarax Qaarey, Abukaate Cabdullaahi. Waa nin in badan looga yeerayey gobollada dhexe, waa nin in badan laga wacayay dowlado badan oo soo maray Soomaaliya sida aan ogsoonahay, oo lalahaa ka soo qayb galo maamulka. Reer Birmingham hadda haddii ay soo riixeen oo ay keeneen in uu aado Galmudug oo maaragtay doorasho ay usoo diyaariyeen oo say u riixayeen hadda ogolaansho ay ka keeneen, waa u mahad celinaynaa. Annaguna maaragtay waxaan kaabi doonaa haddii Ilaahay Soomaaliya in uu inaan geyno aan reer UK annaguna aan kusii daraynaa. Abukaate Cabdullaahi waa nin taariikh dheer, waa nin waxbartay, waa nin dhibab fara badan oo Soomaaliya ka jira maaragtay xallin kara, kartideedna leh, aqoonteedna leh. Waxaan rajaynayaa oon u rajaynaynaa in uu Soomaaliya meeshaas uu hadda ku socdo Ilaahay kuna nabadgeliyo, xalkeedana Ilaahay usoo dhiibo, wixii khilaafa iyo wixii gaajo ah iyo wixii ka jira oo dhibana uu maaragtay wax ka qaban doono, wixii barwaaqa oo hadda ay haystaanna uu u kordhin doono oo Ilaahay iyo dadkaba uu la kaashan doono haddii Ilaahay idmo. Ilaa iyo anigu waxaan aqiinay yar ahaan yar yar ahaantaydii, runtiina samaan waxaan ahayn waa ninaan ku shaqo lahayn. In badanna maaragtay dee sidii uu dhibkii uga soo tegey intaas lalahaa balkaale xalka dhowr jeer isku dayey in uu maaragtay uu xalkaas uu wax ka xalliyo oo maaragtay ka qayb qaatay, in badan ka qayb qaatay. Haddana saasoo ay tahay wuu diiday in uu xil ka qabto halkaas uu xil ka qabto. Hadda madaxweyneyaal waxaan aqaanaa inta u yeereen yidhaahdeen balkaalay halkan wax ka qabo oo halkan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in Cabdullaahi uu wax ka qaban doono, Ilaahayna ha ku galab galo. Hambalyaan leenahay, waa soo dhaweyneynaa. Meel aada looga jecel yahay oo maaragtay uu taariikh dheer ku leeyahayna waa uu u socdaayo kolley laga yaqaano. Inta siyaasiyiin ishaysata iyo inta wax badan isku hayhaysana aqoon buu u leeyahay oo maaragtay waa uu yaqaanaa. Marka waxaan leeyahay meeshaan hadda saasa waxay yihiin iyo hadda loogama baahna. Abti waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adinkuna waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed oo dhinac walba daafaha ka yimid UK. Kulli waa idin wada salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan caawa halkan kusoo dhaweyneynaa Qaarey, Qaarey oo ah xubin aad u culus, ahna Soomaaliyana kala soo shaqeeyey, waxna ka bartay, nin qiimo badan oo Galmudug maantay uu u istaagana qaadi karo. Qaarey waxaan leenahay Meesha aad u socoto waa lafdhabartii Soomaaliya. Qaaraya waxaa lagaa rabaa adkaysi badan. Qaaraya waxaa lagaa rabaa dalka waxbaad ku soo baratay dhaqaalihiisa. Dadkii dhaqaalaha Soomaaliya wax ku soo bartay ayaa tahay, ciiddiina ay u baahan tahay. Ciiddii Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cid walboo Soomaaliya inay u hiliso maantay, wax ku baratay, ku soo barbaartay. Qaarey, marka waxaan ku leeyahay, wixii aad soo baratay waa in lagaa helaa oo waddankii uu kaa helaa oo aad u celisaa. Marka tan waa qof walba oo Soomaaliya ayay saaran tahay. Aad waxaan ugu faraxsanahay himiga ku galay oo aad maantay aad isu istaajisay musharaxa Galmudug. Waxa kaa keenana waa dareemi karaa, waa xanuunkana wada haayo oo ah u hiilintii dalka oo loo baahan yahay. Dalka waxaa u hiilinaayo qofkii wax bartay, laakiin kan jaahilka ma u hiilinaayo, waayo wuxuu qaadanayaa doolar ayuu ku iibsanaya dadkiisa, waayo qiimo lama laha dadka iyo dhulka waxba lama laha, waayo maba fahamsanaba qiimaha dalka uu leeyahay, maba fahamsanaba. Marka qaareeyo ooyintu kaligaa maaha. Marka istaaga maanta aa u istaagta Galmudug, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kugu guuleeyo. Markii aad tagtana waxaa lagaaga baahan yahay dadkii aad u tagtay oo Soomaaliyeed oo bartaa ku nool inay helaan nabad. Dadku haddaysan nabad helin, nolol ma heli karaan. Haddii aan ciidanka dhaqaalo la siina, wax kala soconayo Soomaaliya ma jirto, ama dowlad ha ahaato ama cid kasta ha ahaato, ciidanka waa inuu dhaqaalo helaa. Qaaliya, waxaana kaala ballamaynaa, dadku wax ma baran karaan, waa qof baahi haysa maxay baranay? Waa inay ilmaha Soomaaliyeed, hooyooyinka masaakiinta ah oo meel walba ku dayacan, waa inaa il gooni ah oo gaara aad u fiirisaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka halkaan isugu yimid oo Soomaaliyeed oo uu ugu horeeyo musharaxa madaxweynaha Galmudug Cabdullaahi oo aan muddo dheer aqaanay baan salaamahayaa. Salaan ka bacdi, walaalayaal, anugu hadalkayga waa soo koobayaa. Cabdullaahi muddo dheer baan u aqaanay. Runtii intii aan ka aqaanay waxaa weeye qaybo ka mid ah haddaan sheego kama wada gaaro. Dhowr iyo muddo 18 sano, 19 sano ku dhowaan magaalada wada degannahay. Cabdullaahi runtii maana arag dadka qabyaaladda iyo meelaha la isugu yimaado oo odayaalka iyo ganacsiyada iyo aan isugu nimaadno, qabyaaladda dadka ka hadla ma ahan. Soomaalinimo ayuu ku fakeraa uu mar walbana raadiyaa. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Sidaa darteed waxaan anigu leeyahay reer Galmudugow, Cabdullaahi anigu intaan ka aqaanaa horta waa intaas, waa wanaag, waa dadkii xoolihii Soomaaliyeed iyo hantidii Soomaaliyeed wax ku bartay, diyaarna oo ah abaalkii dadka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen inuu soo celiyo diyaar u ah weeye.
Hooyooyinka Berman ayaan ka mid ahay, Baarid baa la yidhaahdaa. Waxaan halkaan u soo istaagay inaan ka faallay runtii taageerada ila keenay Cabdullaahi Faarax Qaari. Sababta aan u soo istaagayna waxaa weeye, runtii aqoontiisii iyo aas-aaskiisii salka uma malaynaa qof kale inuu u yaqaano aan aniga ahayn. Dadka iyaga isla yaryaraa baan ahayn. Magaalada Cadaadood primary school ka wada bilaabay. Primary school hooyadii Faadimo Maxamed Caroole waxay ahayd macalimad iskuul dhanka iyadaa noo haysay, iskuulka iyaga iyadaa maamulaysay. Macallimiin kalena way jireen waagaas. Saman hore way waxaan ka sheekaynayo. Dad aqoon-yahan ayuu ka soo jeedaa taariikh ahaan. Nasiib wanaag, dadkii dowladda naga burburtay oo ku soo bartay ayaan ahayn ilaa iyo heer jaamacadeed. Waddanka iyaga waan luusgaraynay. Wixii ka dambeeyey qalbijab ayaa nagu dhacay. Gobolka aan ka rajaynaynay, gobolka Galmudug la yidhaaha lagu magacaabay ee horseedka u ahaan jiray nolosha, runtii wuxuu noqday gobol aan ehelkiisii iyo dadkiisii maamulaya aan helin, aqoon-yahankiisii aan helin, ummaddii wax u baratayna ay qaxooti iyo ku baaba'een dabaad iyo dalla-aan. Waxaa halkaan soo istaajiyey maanta Cabdullaahi asalkiisa aan aqaan, isla soo qaxnay.
Sweden Abukaate Cabdulaahi wuxuu ahaa nin samafalaa, nin caawima inta liidatoo dhan oo ay u badan yihiin vulnerable-ka, dadka masaakiinta, hooyooyinka soo qaxay, ciyaalada. Wuxuu ahaa nin u dadaalo oo aad iyo aad u caawima oo uga caawima weliba af jawaab sharci ahaan la dejiyey. Waxaan usoo wada qaxnay haddana Birmingham. Waxaa u aragteen nin yaroo meelaha joogjoogaha dee tarista alley, maxaa tarista alleyaan dhihine, jidkaan maxaa la yidhahdaa, ragga dhooban yihiin, Small Heath, Small Heath, laakiin waa ka wan yahay. Wuu isliiday. Aniga kama sugaynin xataa inuu gobol gobolaysiga yaryaraa ee uu joogay. Waxaan ka sugayay inuu wax la wadaago Farmaajo iyo Khayre. Mar hore inuu halkaa tago aan sugahayay, sababta isaga iyo rag lamid ah ee jooga waddanka ee dhooban ee waxtar leh. Marka waxaan idin leeyahay, ninka aqoon-yahanow, nin daayar iyo nin weynbo, dalkaaga waa kuu baahan yahay.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada asxaabta soo abaabushay barnaamijkan aada u qiimaha badan oo aynu ku taageerayno musharax Cabdullaahi Faarax Qaari Abukato. Waa nin saaxiibkay oo aan jaamacadda kasoo wada baxnay, muddo dheer isnaqaanay. Meesha waxaan usoo astaagay inaan sharaf ay ii tahay inaan Cabdullaahi aan ku soo dhaweyno saaxada maamulka Soomaaliya ee gobolka Galmudug. Maamulkiisa inuu ka mid noqdo ayaan aada ugu faraxsanahay caawa inaanu maarata halkaan iskugu nimid oo iskula joogno. Sidii horey loo sheegay, Abukaato Cabdullaahi Qaare waa nin awood u leh inuu noqdo madaxweynaha Galmudug. Waan ku taageeraynaa, waana ku garab istaagaynaa. Cabdullaahi, kusoo dhawow saaxada. Insha Allah mar dhowna waxaan rajaynaynaa inaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Khayre inaad dhinacooda istaagtid oo aada gobolkayaga matashid baan aada u rajaynayaa insha Allah. Soo dhawow Cabdullaahi. Aqoontaada iyo awooddaada iyo kartidaada gobolku waa u baahan yahay. Haddii aanu nahay dhalinyaradii waxbaratay ee gobolka u dhalatayna, garabkaagaan taagannahay. Soo dhawowaal.
Waxaa sharaf ii ah anigana inaan halkan ka soo qayb gala xafladdan oo aan weliba codkayga ku biiriyo taageerada musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Abukaato Cabdulaahi Faarax Qaarey. Soomaalida waxay tidhaahdaa taariikhdu dadkay bartaa waxay daraad soo mareen. Daraad waxaan soo marnay in Abukaato Qaarey uu ahaa ku-xigeenka, ma fahamsan tahay, garyaqaanka qaranka. Daraad waxaan soo marnay in Abukaato Qaarey qeyb weyn ka qaatay dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Daraad waxaan soo marnay in Abukaato Qaarey qeyb weyn ka qaatay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden uu garab siiyey markii ay soo qaxeen, asagoo degan magaalada Maalmo, dad badanna uu caawinay. Sidoo kale daraad waxaan soo marnay in Abukaato Qaarey magaalada Birmingham howl fiican ka qabtay, asagoo dhexda u xirtay in la caawino haweenka, dhalinyarada iyo dadka ku dhibaataysan maanta magaalada Birmingham. Daraad markaan ka soo tagno, maanta waxaan sugaynaya mustaqbalka in Abukaato Qaarey safka hore ka galo hoggaanka Galmudug, isla markaasna ummaddaas u horseedo awalan wa aakhiran nabad. Waxaan kaloo kula dardaarmaya Abukaato Qaarey inuu isu keeno dadka gobolkaas degan oo uu walaaleeyo, inuu noqdo nabadsidaha gobolkaas u sida calanka nabadda. Arrintaasna waa kula dardaarmayaa. Ugu dambeyn waxaan Ilaah ka rajaynayaa in hawshaas culus Abukaato Qaarey Ilaah uu fududeeyo oo Ilaahay idinkiis uu noqdo hoggaan la mahadiyo. Waa mahadsantihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo shicibka sharafta leh reer Birmingham oo maanta doorashada aan ku garab taagannahay Qaare.
Qaare nin laga sheekaynayo maaha. Qaare waa ognahay wuxuu u qabto dalka iyo dadkaba, waa naqaanaa. Qaare waa la yaqaanaa, waa ninka ugu dhaqdhaqaaqa badan Birmingham oo jecel Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed ay ka go-an tahay. Hadduu ahaan lahayn intaanu qof iskuma imaateen. Qof kasta wuxuu yahay goobtiisay ka muuqataa. Marka goobta sharafta leh aa ujeedaan oo aad loo buuxo, ilama aha inay dad maqan yihiin reer Birmingham inta badan. Wuxuuna intaas ku keensado waa karaamada iyo sharafta Ilaahay siiyey. Qof kastana karaamada iyo sharafta Ilaahay siiye qofna kama qaadi karo. Waxaan believe garaysanahay aniga Qaarey hadduu meesha uu rabo maanta uu hamigiisa yahay inuu gaaro, inay meeshaas nabad iyo barwaaqo iyo gacan wada qabsi iyo caanahoo la wada listo, geeloo la wada raaco, beerahoo la wada fasho ay ka dhici doonto insha Allah biidnillahi kariim. Soomaalidu waxay tiraahdaa biyo sacab laguma qarin karo. Marka aniga warka waxaan kusoo gabagabaynaa, war badan ma hayo, shaqaa ii taallo. Qaarey waa biyo sacabka laguma qarin karo. Insha Allah biidnillahi kariim, guulaan u rajaynaynaa reer Galmudug oo dhan insha Allah. Waxaana reer Galmudug aniga ahaanteyda ka codsanayaa inay ninkii u mudnaayo uu yimid ee xaqa keenay inay xaqa raacaan iyo midnimada ay Qaarey garab ku siiyaan insha Allah. Guul iyo gobonnimo.
Thank you. I've been a friend of Carrie for 6, 7 years maybe, and I'm not an expert in Somali politics, but I do have a good friend in Carrie, and I think some people, as you get to know them, maybe you get disappointed. You see some of their faults and their problems. But as I've got to know Carrie, I have known him to be a man of more integrity and more goodness and more kindness. And he is a man I would trust very, very much. And the more I get to know him, the more I'm impressed with him, the more I think he is a man who builds bridges, who lives not for himself, but for people around him. And he is a great man. And it's my pleasure to have him as my friend.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin madaxda sharafta leh. Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan isugu nimiday in aan maaragtay taageerno musharaxeena maaragtay nala degan magaalada Birmingham. Waa nin mudan inaan taageerno. Waxaana fiican Soomaaliya inaan inta caloosha isu furno oo aan dhahno ninkan waa nin walaalkeena, caawa hiil iyo hoo ahba aan ku taageerno. Qaari haddii Ilaahay ku guulayo, waa ogyaha umalaynaa magaalooyinka ka maqan Galmudug. Magaalada Ceelbuur lama hayo muddo 10 sano. Inay adiga ku sugaya ogow haddii Ilaahay yidhaah. Waana ku siinaynaa, waana ku taageernay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka mid ah jaaliyadda magaalada Birmingham, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkay Cabdullaahi Faarax Qaarey, musharaxnimadu isku sharaxay inuu hoggaanka u qabto maamul goboleedka Galmudug State. Waan kusoo dhaweynaynaa, mudan musharax, kusoo dhawaa. Haddaan nahay jaaliyadda Birmingham, aad baan kusoo dhaweynaynaa musharaxnimada. Markaan intaa kaga gudbo, anigu reer Xeraalaan ahay. Reer Xeraale codkooda caawaad haysataa. Maasha Allah. Marka mudane musharax, waxaad og tahay in dhib badan uu ka jiro maamul goboleedka Soomaaliya oo dhan, uu dhib badan ka jiro, gaar ahaan inuu dhib aad u fara badan uu ka jiro maamul goboleedka Galmudug, ay kow ka tahay colaadda, ay laba ka tahay abaaro mataqaanaa in ka taagan. Marka waxaan rabnaa Galmudug ama Soomaali oo dhan, maadaama aad tahay nin abuukaata, aad tahay nin qareena, Inaad mataqaanaa nabad iyo ayay u baahan tahay Galmudug, inaad nabad iyo cadaalad ayay u baahan tahay, inaad ka shaqayso nabadda iyo cadaaladda Galmudug. Marka waxaa kaloo rabaa inaan sheego, reer Galmudug ugu bishaareeyo, sidaad la socotaan warbixintii u dambeysay ee natural resourcegii ee Soomaaliya, baaritaankii lagu sameeyey batroolka Soomaaliya ku jira ee maalin dhaweyd London lagu soo bandhigay, waxay caddaysay in Soomaaliya uu batrool badan ku jiro, meesha batroolka ugu badan uu ku jirana inay tahay Galmudug. Marka waxaan u malaynayaa nin walbaba mar aan ku dhalanin xataa inuu dhihi doono Galmudug ayaa ka soo jeeda. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay Abukaate Qaarey, waan kugu ducaynaynaa, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Annagana reer haddaan nahay UK, reer haddaan nahay Birmingham, aad baan kugu garab taagannahay. Saaxib, waan kusoo dhawaynaynaa, maxaa yeelay waxaa tahay nin aan naqaano wuxuu yahay, wuxuu gudo, nimaan naqaano ayaa tahay. 20 sano oo Birmingham aad degan tahay, waxaad ka shaqayn jirtay community-ga iyo caawinta dadku u baahan caawinta. Aad baan kuu salaamaynaa oo kusoo dhawaynaynaa, ku guulaysa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaameen dhammaan khiyaarta, hooyooyinka iyo ka qaybgalayaasha oo caawa ka soo qayb galay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sida aan muxuu ahay aan la soconno, walaalkeen Qaarey, Abukaata Qaarey, oo ah nin muxuu ahaa oo aqoon-yahan ah oo maanta caawa aan rabno maaragtay in meeshaan aan ku soo dhaweyno, isagoo isu sharaxay ama rabo madaxweynenimo, madaxweynaha Galmudug, oo ah maaragtay meel muxuu ahaay aad iyo aad hawsheeda ay u badan tahay oo ay isugu yimideen qabiilada Soomaaliya, qabiil ka maqan uusan jirin, dhowr iyo toban qabiil aad joogo. Marka waxa waaye waana meel aad iyo aad u adag maaragtay oo xasaasi ah. Waxaan leenahay walaalkeen muxuu ahaay in Ilaahay u fududeeyo hawshaas oo muxuu ahaay uu rajaynayo inuu qabto. Asagana waxaan kusoo dhaweynaynaa muxuu ahaa in muxuu ahaa Ilaahay uu u fududeeyo kambeynka uu ku jiro oo haddeertaan uu bilaabanayo, in Ilaahay u fududeeyo aan Ilaahay ka rajaynayna hadduu Eebbe idmo. Waxaan aan leenahay walaalkeen waa u ducaynaynaa, Ilaahay muxuu ahay hawshaan aad bilowday Allah kuu fududeeyo, annagana garab iyo gacan aan ku siinaynaa hadduu Eebbe idmo.
Marka insha Allahu haddana waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Abukaate Cabdullaahi Faarax Qaari. Ila soo dhaweeya insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaantiin dhammaantiin waan idin salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkan caawa. Farxad weyn bay ii tahay magaaladii aan ku noolaa. Qofku markuu dhinto, qaar waxa la balaa Alla kugu rid, kuwana markuu qofi dhinto waxay yidhaahdaan Ilaahu jannadii ku gee, Ilaahu nin fiican buu ahaa, nin ummadda u ron buu ahaa. Rag baa xaflado qabtoon cidi u imaanin. Haddii Soomaalidii Birmingham maanta halkaan iskugu timid, maasha Allah. Waxa caawa idin hortaagan waa Qaari. 20kii sanana waa idin hortaagnaa. 20kii sanana wuxuu ku hayay Soomaaliyey, war qarankiiyey, war dalkiiyey, War dowladdiiyey qaar baa waxay maxaa qarankan iyo dowladdan daba dhigaa waa lagu kala tegay. War laguma kala tegine, inta xoogaa qalbigeedu daciifay baa yare, inta kale waa badan tahaye. War qarankii aan doonno, war qarankii aan doonno. Waxaan caawa u taaganahay oon hortiina u taaganahay oon rabaa caawa inaan u caddeeyo inaan ahay musharax hoggaanka sare, hoggaanka sare. Warkayga iyo af Soomaaligayga dhuuxa. Waxaan caawa musharaxa u ahay hoggaanka sare, haykalka sare. Markaan tegay weydiiya haykalka sare, hoggaanka sare dowlad goboleedka Galmudug State. Ogaada, madaxweyne idinma dhihine. Waxaan ahay caawa musharax haykalka sare ama hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Galmudug State baan caawa ku dhawaaqay ee Soomaaliya. Horta bal ogaada, waxaa la leeyahay qaaray ma ka dhaba, qaaray ma ka dhaba, ma ka dhaba? Waa iga dhabe, caawa ogaada. Haddii aan Ilaahay igu guuleeyo, caawa warkaygaas meel ku qorta, haddaan isla noolnahay, waxaan ka shaqayn doonaa marka koowaad oo koowaad oo koowaad dib u heshiisiin, inaan dadka gobolkaa degan dhex fadhiisto, geed hoostiis iskugu keeno. Maxaa naga khaldan? Waa la kala tegay, kalsoonidii baa dhammaatay. Inaan idhaahno maxaa naga khaldan, seen isku saxnaa, seen u wada noolaanaa, horta inaan halkaa ka bilaabo. Waxaan rabaa, cid walba waxay leedahay cadaalad, horumar. Waxaan idiin sheegayaa, war meelaan cadaaladi ka jirin nabadi ma ka jirtaa? Meelaan cadaaladi ka jirin qabyaaladi ma ka jirtaa? Meelaan cadaaladi ka jirin qofba qofka kale gurigiisa dhacaya, ninba ninkuu ka tigni ka badan yahu xoolihiisa ku duulaya. Waxaan idiin ballan qaadaya oon Ilaahay ka baryaya oon rajaynaya inaan ka shaqeeyo inaan cadaalad dhab ah oo gurigayga iyo naftayda iyo inta ila shaqaynaysa ay ka bilaabato ayaan ballan qaadaya inaan ka shaqeeyo haddii Ilaahay igu guuleeyo. Waxaan idiin sheegayaa, cid walba qabiilay ka dhalatay. Qof aan qabiil ka dhalanin ma jiro. Qofow jufo ha iigu imaan, qofow qabiil ha igu imaan, qofow reer ha igu imaan. Ha caawa ciddii imaqlaysa ha igu soo lugoynina. Haddaad Ilaahay taqaanaan, ha igu soo lugoynina. Anigu run baan idiin sheegayaa, ha igu soo lugoynina, ha igu soo lugoynina. Waxaan ula jeedaa, been idiin sheegi mayo. Haddii Ilaahay igu guuleeyo, ummaddaas intii dhib ah oy hore u qabtay intaa ha u qabto. Dhibaatada ay qabtana waxay ahayd hoggaan la'aan bay ahayd. Hoggaan la'aantaasna haddii ummaddaas cid la hoggaamiyo oo ka fiicani ma jirto. Khayraadka deegaankaasi leeyahay Hadduu ahaado berri iyo hadduu berri iyo dibadda dhulkaba ahaato, hadduu xoolo ahaado, hadduu bada ahaado, way ka baahan yihiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oo aan ku dadaalayaa inay dekadooduna u furnaato, khayraadkooduna ku filnaado. Midna ogaada, waan idiin sheegayaa, dowlada cidna wax ma siiso. Qofkii iigu ima, waxaan leeyahay reer Galmudugow, isku tashada. Haddaad beera qodan lahaydeen, haddaad ciid qodan lahaydeen, haddaad dhagaxyo jebin lahaydeen, adinka idintaa. Waxaad dowladda ugu ima maamulkaas, waxaa maamulkaa loogu imaanayaa canshuurta aad bixiseen in wax laydinkugu qabto, inaad nabadgelyo ku heshaan. Raalli ahaada, raalli ahaada, caawa dhan waa idin dhegaysanayay. Waxaad dowladda ugu imaanaysaan iyo maamulkaas aan mas-uulka ka noqda, haddii Ilaahay u hagaajiyo, in jidad laydiin dhiso, in mashaariic laydiin sameeyo, inaad ciidan idin ilaaliyo oo idinkala ilaaliya inaan idiin sameeyo. Waxa aan wax ku samaynayaana waa canshuurta aad leedihiin, si caalamkuna u yimaado, ummadda Soomaaliyeed u timaado, multicultural country uu noqdo deegaan ah ayaan idiin ballan qaadayaa. Laakiin iska daaya macaa wixii ka bilowda beesha caalamkooy, beesha caalamkooy, dadka cudur baa lagu riday ah beesha caalamkooy. Reer Galmudogow, inaad shaqaysataan ayaa noo ballan ah. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, Ahlu Sunna waa culummada gobolka dowlad goboleedka Galmudug State. Cid dafiri kartaa ma jirto, cid riixi kartaahi ma jirto, cid fogeyn kartaahi ma jirto. Dadkii waxaa loogu talagalay in la kala qoqobo, waa xag jir iyo waa kala jir iyo qof kasta wuxuu aaminsan yahay isagaa Ilaahay la hortagay. Waxaan diyaar u ahay inaan bulshada qaybaheeda kala gedisan la fadhiisto, meesheeda ugu tago, waxay tabanayaan aan dhegaysto, wixii aan ka qaban kara ka qabto. Ujeeddadaasina waxay tahay, culummada waa la darajeeyaa, culummada waa la qiimeeyaa, culummadu waa qolada diinta noo sheegaysa, waa qolada Qur-aanka noo dhigaysa, waa markaan isqabano meesha aan marjaca ugu noqonayno. Ma garateen? In la riixa raalli kama ihi, in lagu gardarooda raalli kama ihi. Waxa ay tabanayaan waxaan leeyahay qofkii fahmi lahaabaa la waayey. Deegaanka in la kala qaybiyo diyaar uma ihi. Dhowr iyo tobanka stakeholderska ah oo wada dhashay inay maalinba meel ay tagaan, maalinba maalin ay kusoo farxaan ayaan ka shaqaynayaa. Waxaan kaloo ballan qaadaya haddaan ku guulaysto inaan bil joogo Cabudwaaq, bil Xarardheere joogo, bil Gaalkacyo joogo, bil Guriceel joogo, bil Ceelbuur joogo, bil Ceeldheer joogo. Madaxweyne waxaad u tahay, madaxweyne waxaad u tahay reer Galmudug. Waxaan caawa kusoo gabagabeynayaa ka tashada cadaawo isku